Madaxweynaha Jubbaland halgamaa Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta salaadii Jimce kadib jeediyey khudbaddii ugu cajiibsanayd uguna miisaanka cuslayd abid ee siyaasi Soomaaliyeed uu ku qowlo, dhinacyo badan kaga hadlay xaaladda dalka iyo midda Jubbaland, sidoo kalena ifiyey oo bannaanka keenay siro badan oo qarsoonaa. Maxaad ka ogtahay wakhtiga yar ee uu u qabtay ciidamada Raaskambooni la keenay iyo qodobo kale oo xasaasi ahba waan idiin haynaa. Balse ugu horrayn saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka like saar, nagu soo bir oo ku xidhno halkan Aamiin Qaamuus Akid. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta salaadii Jimce kadib masaajidka madaxtooyada kula hadlay shacabkiisa ayaa ugu horrayn ka warbixiyey xaaladda amniga ee shalay iyo maanta, wadajirka iyo midnimada dadka reer Jubbaland. Khudbadda oo dheerayd balse aan intii nuxurka lahayd ka soo qaadannay soona koobnay ayuu madaxweynuhu wuxuu tusaalooyin cadcad u soo qaatay halgankiisii xoraynta Jubbaland, halka uu ka soo bilaabay waayihiisii siyaasadda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen shacabka Jubbaland. Saddexdii madaxweyne ee isbedelay ee Soomaaliya oo uu laba jeer Xasan hantay, horeyna u soo noqday, haddana madaxweyne uu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu tilmaamay asbaabaha keena in mar walba uu shacabka Jubbaland duulaan kaga yimaado dhanka dowladda Soomaaliya, isagoo toos u ifiyey inay ujeeddada dhabta ah ee Villa Soomaaliya ay tahay nacayb qabiil iyo duulaan qabiilaysan oo uu madaxweyne Xasan u gaar ah mar walbana uu ku hamiyo duminta Jubbaland. Sayid Axmed Madoobe oo kalsoonida shacabka Jubbaland ee dhanka ciidamada ka hadlayey ayaa ugu horrayn ugu baaqay bulshada inay ku kalsoonaadaan ciidanka Jubbaland oo ah ciidanka ugu birta adag ciidamada Soomaaliya oo dhan, isagoo caddaymo cadcad u soo qaatay heerka awooddooda, guulaha ay amniga gobolka ka soo hooyeen iyo dagaalka cadowga khawaariijta intaba. Dhisitaanka ciidan sidaa u dhiiran, u qalabaysan, isuguna hoggaansan ayuu Master Madoobe sheegay inaan si fudud lagu helin, awood adag iyo juhdina ay geliyeen ciidamada Jubbaland, maantana ay midhahaasi shacabka Jubbaland manaafacaadsanayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaase toos u abbaaray oo daaha ka rogay qorshaha furfurka ee ay Xasan Gurguurte iyo Xamse Minja Dheere ku dhex wadaan ciidanka Jubbaland, isagoo yidhi lacagaha iyo darajooyinka ay maanta oogu gacan haadinayaan ciidanka horay ayay ooga mudnaayeen in la siiyo. Wuxuu kaloo caddeeyey in 2014-kii 1470 askari ay ku wareejiyeen dowladda federaalka, kuwaasoo isugu jiray kaamboojiyiintii iyo ciidankii Kamaanga. 10 sano kadib ma jiro hal askari oo ay xataa hal darajo u xidheen, mana jirto wax nolol ah oo ay u sameeyeen. Marka lacagaha iyo darajooyinka ay maanta la ordeeyaan maysiiyaan ragga 10 sano difaaca ku jira, ayuu yidhi. Tayaxumida askarta dowladda federaalka, balwadaha dilooday iyo dayaca ay ku sugan yihiin ayuu tusaale u soo qaatay in Xasan iyo Xamse ay horay ooga dalbadeen ciidan ay kula dagaalamaan argagixisada Alqushaash, wuxuuna yidhi waxay noo soo direen ciidan muqaadaraadka iyo xashiishka ay nololay u tahay, waxaana siinay buu yidhi 18 kilomitir aag ah oo aan ku nidhi difaac kaga jira. 7 habeen maysan wada joogin, waxayna furimaha soo banneeyeen iyagoo leh waxaan u baahannahay kiniini bilibili la yidhaahdo, kaasoo aan u malaynay dawo caafimaad loo qaato, hase haatee aan markii dambe ogaanay inuu yahay maandooriye, sidaas ayaana isku soo dhaafinay ciidankaas, ayuu yidhi, markaan aragnay heerka ay mukhaadaraadka ka gaadheen iyo tayaxumadooda intaba. Haddaba ciidamada noocaasi ah ee habdhaqankoodu sidaas yahay miyaad u malaynaysaan inay ciidamada Jubbaland u babacdhigi karaan, iyadoo aynu ognahay in askartaasi ay hadda dib Raaskamboni u laba keeneen? Axmed Madoobe oo digniin adag ka bixiyey xiisadda Kamboni ayaa yidhi waa meel aad u halis badan, islamarkaana macquul ma noqonayso in amnigeeda lagu qamaaro. Ciidanka Xamar laga soo qaadayo ee xasilin waayey deegaanada ay joogeen Kamboni ma joogi karaan, waan hubaa taas. Ciidan ayaana si deg dega ugu dirayaa, hadday 15 cisho gudahood isku soo dhiibi waayaanna tallaabo ayaan ka qaadaynaa, ayuu hadalka ku soo xidhay madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.